Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Axmed iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka Gaalkacyo si wadajir ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland iyo qeybaha bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga taliyaha waxaa loo soo gelbiyey saldhigga ciidamada Shabeel oo ay ku sugnaayeen ciidamada iskudhafka booliiska Gaalkacyo, kuwaasoo waayihii dambe si weyn uga qayb qaadanaya ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxayna halkaasi wafdiga ay kula kulmeen ciidamada xasiliinta nabadda gobolka Mudug. Michael Keating oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo la hadliyey ciidamada iskudhafka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlaha ciidamada ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, wuxuuna intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay dadaal xoogan ay ku bixin doonto sidii Gaalkacyo ay u noqon lahayd magaalo shacabkeeda ay isfahmaan. Puntland Xasan Maxamed Abgaalow, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Xasan Maxamed Abgaalow oo ka hadlaya soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka waramay.
Waxaana ciidankii booliska saldhigga Shabeel weeye. Waxay u tahay baan filayaa 1 sano iyo 5 maalmood bay hadda joogaan saldhiggan. Ciidankii waa u jeedaanoo ciidan fiican oo maaragtay diyaarsan weeye, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo baahi ah oo jira oo ay u baahan yihiin baa jira.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Axmed oo la hadliyey ciidamada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan xoojinta nabadda Gaalkacyo iyo gacansiinta ciidanka booliiska.
Maanta waxaynu taagannahay, Ilaahay mahaddiis, meel aad u wanaagsan. Waad arkaysaan magaaladii Gaalkacyo isku furan, ciidankii booliiska oo goodirka sitay oo calaamadda goodirka ay dhab ka tahay ee rumeeyey inay waddankan u shaqeeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allah idinka Ilaahay meeshanu u soconno waa inoo cadday. Waxaynu u soconnaa dowladnimo, waxaynu u soconnaa kala dambayn, waxaynu u soconnaa sarraynta sharciga ayaynu u soconnaa, tan innaguynu maalayno oo laynaga rabo. Idinka Ilaahay waa guulaysteen, waana ku guulaysanaynaa taa iyadaana. Waxaan rabaa waxyaalaha idinka dhiman oo imkaaniyaadka ah waxaanu ku wada hadlaynaa madaxdiinna insha Allah, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan u soo jeedno ciidankan si allaale sidii wax loo tari lahaa, loo tayeyn lahaa, agabka ay ku shaqaynayaan loo dhammaystiri lahaa, inaanu meeshaan u taagannahay. Shaki aanu idinka gelin, horaynu soconaynaa, horaynu soconaynaa. Ciidankan waa ciidan midaysan, ciidan mathalaya ujeeddooyinka loo abuuray ciidanka booliiska.
Inkastoo safarka maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo lagu sheegay xoojinta nabadda gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa jiray kulan gaar ah oo ay la qaateen waxgaradka, haweenka, ururada dhalinyarada, kuwaasoo dhinacyadii ka hadlay ay soo bandhigeen in Gaalkacyo xilligan ay u baahan tahay mashaariic horumarineed, maadaama xilligan ay tahay mid nabadoon, sida ay hadalka u dhigeen. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo walaaltinimada iyo wada noolaanshaha shacabka Gaalkacyo, kuwaasoo hadda kasoo kabanayo colaadihii lasoo maray. Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.